Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya maanta ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga, dabaaldegii kooxda Liverpool oo noqotay kooxda ugu fiican Yurub kadib markii xalay ku guuleystay Champions League. Wax walbo ku saabsan Liverpool ayaa maanta kuu sheegi doonaa. Ninkii Van Dijk ahaana wuxuu sii ballansanayaa inuu Ballon d'Or ku guuleysanayo. Waxa uu leeyahay Messi ayaa u qalmay, laakiin anigu ayaa qaaday koobkii lagu qaadi lahaa geedkaayo, anigu baa ku guuleysanaya. Waxau noqon karayaa ninkii difaac ugu horeeyay jaa-isada ku guuleystay. Maxamed Saalax xasan maxaa ku dhacay? Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee Ballon d'Orku. Mourinho wuxuu leeyahay Messi walaa Ronaldo sanadkan Ballon d'Orku iskala ma cidna iskale ma jirto. Maxay ahayd gabadhii xalay garoonka kusoo oroday? Rikoor weyn oo uu wato ninkii Virgil van Dijk ahaa iyo UEFA oo aad u ammaantay, kana qayb noqday cayaartooga taariikhda ee faynalada ugu fiican. Pochettino wuxuu leeyahay dadaalkii aanu soo wadnay 3 isbuuc rigoorada baa dilay. Iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Walle Liverpool ayaa dabaaldeg weyn wada, ilaa hadda waa dabaaldegayaan taageerayaashoodana. Waa kan Soomaalida, kuwa dibaddu jooga iyo kuwa dalku jooga. Maanta xalab ayaa jiftay, wax jiftay ma jirine, ilaa ay maanta waa soconayaan, dad lay raadinayaan, ay madaxa ka galaan bay raadinayaan. Wallahi aydan arkayn dadka guryahooda isaga kala jiraya. Mucaaradku maanta wax soo baxaya ma jirto, waa wada foolguri dhammaantood. Marka waxa weeya reer Liverpool maanta ma loo noolaan karo runtii. Waxaan waa wax kale runtii, kooxdan waa koox cajiiba. Marka waa kooxda sanadka ugu fiican Yurub oo dhan weeyaanoo Champions League bay xalay ku guuleysteen. Marka dabaaldeg weyn bayna xalay ku sameeyeen qolka labisko, aad iyo aad bay u dabaaldegeen. Haddaba waxaan si toosa u eegaynaa waxyaabihii laga bartay Liverpool iyo waxyaabihii ay sameeyeen iyo waxyaabaha laga yiri guushoodu. Mourinho xataa waa soo hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi kuwaan sanad kasta saan lay final u imaanayaan, yiri macnaa kuwaan sanad kasta saan bay final u imaanayaan, yacni awoodoodu qirayaa. Ha ragsi celis gooni weeyaan. Mourinho meel cumada iska tuur, maxaad cumada u haysataa? Ma ogtaa ragsi celis lama rabo. Kooxda Liverpool waa awood. Aan war waa idinkula daalay, waxaan idin yidhi nimankan wax ma laga qaban karo, nimankan waa soo dhigteen, nimankan koob aruurisay u socdaan, nimankan waa xoogoobeen. Wallaahi baryahanba madax dejisba Liverpool loo yaalaaba, waxay soo inkaarnaadaanba, waxay soo balaayo ay kor saarneed ay inkaarnaadaanba. Hadda kadib haddaad madax dejis meel u raadsanayso, Liverpool madax degsi yaallaa. Nimankan saanlay khatar u ahaanayaan. Kooxdan adagtahay shubka ah waa sii wada joogayaan, labadoo saddexdooda lagu soo darayaa. Marka maxaa laga qaban karayaaba? Baryahanba ninkii kooxdiisa ku wareeriyo Liverpool wax madax degsi dhaama ma jirto. Baryahan meesha madax degsi baa yaalla iyo koox awood loo tartamaysan halkan bay joogtaa. Arrimihii xalay dhacay, waxyaabaha laga yiri, waxyaabaha Liverpool si aad looga dhahay, arrimaha Ballon d'Orku ayaan si toos u wada eegi doonaa. Kadibna wararka kala iibsiga ugu muhiimsan baanu eegi doonaa. Haddaba Champions League baa soo dhammaaday. Waxaa la leeyahay Virgil van Dijk ninkaasu nin cajaa'ib weeyaan, ninkaasu nin cajaa'ib weeyaan, wax ma laga qaban karo ninkaas, nin mara waa la waayey. War anigu ma buumada dhaqanayo? Ii sheega, shaqa ma rabtiine. Waad kuwa Ronaldeeye may, oo kuwa Messiyeeye may, oo kuwa Hazadeeye may, oo kuwa maxaa la yidhahdaa Arsenal iyo kuwa Cityeeye iyo kuwa kale iyo waxa wax taageera may. War aniga buumadeeda dhaqanaya iska dhaafe. Waxaa la leeyahay 64 ciyaarood xilli ciyaareedkan uu ciyaaray tartamadoo dhan Master Virgil van Dijk, hal nin oo kubad la dhaafo waa la waayo mara. Marka maxaa marka anoo shaqadeeda waxaas ahayn baan soo gelaya. Marka wareeya dhaqa buumadeedu maanta hallay dhaqa buumada maxay tahay waxaan? Maxay tahay waxaan? Waa maradhac weyne. War maxay tahay dadka baroniga ku shaqaystaa shaqadooda gafaya oonu qabsanaynba? War ma aniga baa buumada lay dhaqayaa maanta oo ciyaaraya? Waa kaya Virgil van Dijk, waa 64-tii ciyaarood ee xilli ciyaareedkan uu ciyaaray tartamada oo dhan waa la waayay hal nin oo u gambiya. Ninkan UEFA waa amaantay, waxay tiri ninkan waxba lagama qaban karo. Yaa aad baa loo amaanay ninkan, 64 ciyaarood. Taas waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan tartamadii dhanaa ee Liverpool u ciyaaray halna u gambiya waa la waayey. Markaasay kuwan Ronaldaynayaan, kuwana Messiyeynayaan. Waddanka qaar waxay dhahayaan Ronaldo lama ciyaarin. Maxamed Qadarow, war ninkan wax ka qabta waa la waayey. Haddaad aad rabtaan inaad martaanna soo keena sanadka dambe. Ninkan waa nin cimaamad kutuura, 64 ciyaarood waana laga loo gambay ninka kanuu laga yaabay. Marka anigu baa buumada dhaqanaya, wax kale ma jiraanba. Arfarjila ar nin xoog weyne xaaja u dhamaatay, dadka dhan ilmo uu ka wada dhiganaya. Ka war waa dadku dhan buu ka wada dheer yahay. Waxaad u malaynaysaa nin weyn oo ilmo la ciyaaraya. Hadda ninkan muxuu leeyahay mataqaanaahe? Ninkan warkiisa waa weynaaday. Hadda ninkan Ballon d'Orka inuu qaadana ma og tahay horta? Ninkan Ballon d'Orka asagaa ugu cadcad. Haa.
Adiga ciyaar ciyaar baad haysaa, adiga gafuurtaag iyo guryan iyo warleed meesha ku haysaa. Ninkanu Van Dijk Ballon d'Or-ku xalay sii ballansaday. Maxamed Saalax waa kasaana loo buujinayo, micnaha mataqaana Maxamed Saalax. Dadka qaar waxay isleeyihin Maxamed Saalax ku guuleysanaya, Van Dijk baa ugu cadcad. Weliba Van Dijk xalay waa sii baastay, yacni baas buu sii dhigtayoo wuxuu usii sheegayaa kuwa abaalmarinta bixiya inuu abaalmarinta sanadka isagu ka sugayo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, abaalmarintan Messi ayaa ku guuleysan lahaa, laakiin aniga ayaa ka qaatay. Yacni haddaan anigu Champions League ku guulaystay, aniga ka qaadayuu leeyahay Ballon d'Or. Wala uu caddeeyey Messi inuu yahay laacibka ugu fiican adduunka, uuna mar walba u qalmo in abaalmarintan la siiyo hadduu finalka ciyaariyo. Haddaanu ciyaarin, haddana wuxuu qabaa isaga inuu markaan ka qaadanayo jaa-isada Ballon d'Or-ku. Maxaa yeele uu leeyahay, anigu baa guulaystay. Micnuhu guushi maxay tahay? Anigu baa Champions League ku qaaday, waxaana abaalmarintan ku guulaysan jiray cayaaryahanka Champions League ku guulaysta. Marka ninkan warkiisa waa cad yahay, waa lasii ballansanaya abaalmarintii Ballon d'Or-ku sanadka in isagu la siinayo ayuuba sii cadaynayayo. Kuwa Faransiiska bixina waa usii sheegay. Wuxuu leeyahay Messi mar walba u qalmaa buu leeyahay jaa-isadan Ballon d'Or-ku, welina waa nin tartami doono xagaagan kan buu leeyahay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan filayaa in Messi yahay ciyaartooga adduunka ugu fiican, waxaa waajibna ah inuu isagu ku guulaysta Ballon d'Or-ku. Sidaas daraaddeed anigu kama fikirayo cidda ku guulaysanaysa Ballon d'Or-ku, laakiin haddii aan ku guulaysto waan qaadanayaa. Anigu inkastoo ay waajib tahay in Messi guulaysto, isagu waa adduunkan ugu fiican buu yidhi, hadduu finalku joogay haddii kaleba, laakiin marba haddii aan anigu ku guulaystay Champions League, miyaanu ahayn buu leeyahay in Ballon d'Or-ku gacanta laga saaro. Marka Virgil van Dijk wuxuu sii muujinayaa inuu sanadkan Ballon d'Or-ku isagu u qalmo, laakiin marna meesha kama saarin inuu yahay Messi nin wax kala ah. Wuxuuna caddeeyey Messi mar walba Ballon d'Or inuu isagu u qalmo. Waa nin ixtiraam badan ninkanu Van Dijk. Wuxuu leeyahay mar walba odaga u qalma, xataa hadday noqoto sanadkan ama final ha ciyaaro ama yaanu ciyaarin, isaga u qalmuu leeyahay. Laakiin haddii laysiyo la yidhahdo Van Dijk adaa ku guulaystay Ballon d'Or-ku, waa qaadanayaa wuu yidhi. Haddiiba lay siinayo waan iska qaadanayaa. Van Dijk oo noqday xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League sanadkan ayaa sidoo kale fursad u haystay inuu noqdo difaacii ugu horeeyay ku guuleysta Ballon d'Or tan iyo 2006-dii, markaas oo la siiyey Fabio Cannavaro xidiga sanadka ugu fiican ee dunida. Marba haddii xalay Champions League la qaaday, waxaa sii kala cadaanaya ciyaaryahanka ku guuleysan karaya Ballon d'Or. Marka Maxamed Saalax bay dadka qaar qabaan. Maxamed Saalax waa kaas Van Dijk luuqa sii xiranayo, micnaha Maxamed Saalax waa kaayay yara aamusan yahay. Ninkan waa sii cadeysana, wuxuu leeyahay haddii laygu cimaamadayo waan qaadanaya uu leeyahay. Marka meeshan indhakari waxaa laisku dhaafay af Soomaaliya, laisku dhaafay meeshan af Soomaaliya, macnuhu yacni nin war badan oo galgal badan waa kay hadda sii ninkan sii booska sii raadsanaya Champions League aan raadaya Ballon d'Or-kuba waa kaa. Laakiin Mourinho ayaa ka waramaya haddii sanadkan Messi wala Ronaldo midkood la siin doono Ballon d'Or. Yiri maya, ma jirtuu leeyahay, sanadkan labaduba mid ku guuleysanaya buu leeyahay Ballon d'Or-ku. Mourinho ayaa sii saaday labaduba nin inaan ku guuleysan karin Ballon d'Or-ku, maxaa yeelay abaalmarintan waxaa ku guuleysanaya uu yiri cayaaryahaankii koob qaada. Haddii Juventus ay koobka Champions League qaadi lahayd, Ronaldo la siin lahaa. Hadduu Barca ay qaadi lahaydna, Messi baa la siin lahaa. Labadoodu midna ma lahan buu leeyahay xilli ciyaareedka soo aadan Ballon d'Or-kan qof kale baa la siinayaa. Laakiin Mourinho wuxuu ka shalaynayaa inuu arki waayo weligii Messi iyo Ronaldo oo ku tartamaya finalka Champions League, yacni labadoodu final isu soo haray. Wuxuu yidhi kubadda cagtu khalad bay gashay, yidhi haddaanu arki weynay Messi iyo Ronaldo oo finalka Champions League ciyaaraya oo midkood uu guuleysanayo. Markaas waxaa caddaan lahayd muranka jira baa meesha ka bixi lahayo, Messi aa fiican, maya Ronaldo fiican ka bixi lahayd meeshuu yidhi. Yacni waan arki lahayn buu labadoodu ciyaaraya. Labadan oo final isla imaanaya lama arkin, mid unbaa imaan jiray weligoodba. Waa wax laga caroodu leeyahay kubadda cagta, dad kubadda cagtu jecel ay ka caroonayaan inay weligood labadan oo final isaga hor imaanin. Haddaba Master Virgil van Dijk ayaa lagu daray liiska ciyaartooyga finalka koobka Champions League ugu fiicnaa, yacni xidiga garoonka ugu fiicnaa xalay Van Dijk bay u doorteen UEFA, halka Sky Sport ay u doorteen ciyaartooyga lagu magacaabo Alisson Becker oo goolhaye khatar badana. Haddaba liiskan ayuu ku biiray oo ragga xidiga sanadka ugu fiican waa ragga finalka Champions League ugu fiicnaa baa lagu daray ninkan taariikhda Champions League, oo xalay ninka ugu fiicnaa Champions League finalka buu noqday. Oo liiskan uu Gareth Bale baa sanadkii hore ku guuleystay, kii ka horreeyay Ronaldo, kii ka sii horreeyay Ramos, kii ka horreeyay Iniesta, kii ka horreeyay Di Maria, kii ka horreeyay Robin, kii ka horreeyay Drogba, kii ka horreeyay Messi 2011-kii, 2010-kii Milito, Xavi baa ku guuleystay 2009-kii, 2008-dii Van der Sar, 2007-dii Inzaghi, 2006-dii Eto'o, 2005-tii Steven Gerrard, 2004-tii Deco baa loo doortay, Maldini baa 2003-dii loo doortay, 2002-dii waxaa loo doortay Zidane, 2001-dii Oliver Kahn baa loo doortay. Waa xidigaha finalka Champions League ugu fiicnaa taariikhda. Van Dijk xalay waa ku biiray oo wuxuu noqday xidiga ugu fiicnaa xalay garoonka finalka Champions League. Ninka la yidhaahdo Pep Guardiolana waa u hambaleeyay oo telefoon buu ka wacay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu telefoon ka helay Pep Guardiola oo uu u hambaleeyay. Wuxuu yidhi hal daqiiq kadib markii ciyaartu dhamaatay telefoon buu iga soo wacay Pep Guardiola, waa ii hambaleeyay buu yidhi, oo igu hambaleeyay inaan Champions League ku guuleystay. Laakiin wuxuu caddeeyay Klopp in labadoodu haddana markay telefoonka ku wada hadlayeen ay haddana isii ballansadeen, waxaana isku ballansanay buu yidhi xilli ciyaareedka dambe haddana inay tartami doonaan. Wuxuu yidhi wuxuu midka kaleba ka ballan qaaday xagaaga dambe Inuu ka guuleysan doono dagaal waanu sii ballanay buu yiri. Waxa uu yiri anigu markuu ii hambaliyey, wuxuu yiri Pep Guardiola ii hambaliyey, waan isku hanjabnay, yiri waryaahe xagaga dambaa noo balana, anagaa kaa qaadayo, war waxaad keeni karta keen, anaa meel ku saarayo. Waa sii ballameen labadii nin arkuwaana. War Premier League miyaanu dad kala joogin? Ba labadan baa isku booteynaya mar walba. Tartan adag baan isku ballansanay buu yiri, markuu ii hambaliyey baan isku hanjabnay buu yiri inaan sanad dambe Premier League kaa qaaday, iga ma iga qaadaysiiyo, sanadka dambe baan noo balan oo meel fiican baan gaarayayo, iyo waan isku booteeyay labadii ninba. Sanadka dambe ninkii labadeena reerka usoo hara, labadeenu ninkii xoog badnaada reerka u harayaan ku heshiinay buu leeyahay Klopp iyo Waka Guardiola. Ninka la yidhaahdana Harry Kane wuxuu ahaa uu yidhi qaladkii ugu weynaa ee xalay la ciyaarsiiyo, maxaa yeelay ninka la yidhahdo Pochettino wuxuu sameeyey ixtiraam badan buu siiyey baa la yidhi ninka la yidhahdo Kane, umaanu qalimin baa la yidhi dhaawac maadaama uu kasoo noqday. Waxay ahayd buu yidhi inuu xalay ixtiraamka dhan la siinin oo yacni 90-ka ba loo dhamayn. Waxay ahayd baa la yidhi in dooqyo kala fiiriyo sida Mauro oo wax kooxda rikoor fiican u sameeyey soona saaray ayaa keed la geliyey xalay, oo ninkan oo dhaawac kasoo noqdana waa la ciyaarsiiyey. Marka xalay islama gelayso guulaan rabaa iyo qof aan ixtiraam islama gelayso, waa kay Pochettino la garaacay xalay. Klopp wuxuu leeyahay lix final ayaan lumiyey, inta aan dhibtooday ama aan murugoodana waxaa murugooday taageerayaasha uu leeyahay. Wuxuuna ka hadlay hadda uu yidhi war saaxiibayaal, beriyo lasoo dhaafo waxaad ka hadlayseen guuldarooyinkayga iyo lixdii final aan lumiyey, waa inaan maanta ka hadalnaa yidhi lixda caruur, yacni lixda koob ee Champions League aanu qaadnay waa inaan ka hadalnaa buu yidhi. Asxaabi aan ka hadalno lixda Champions League aan anagu haysano buu yidhi xalay. Yacni anagu Champions League baanu qaadnay ee iska dhaafa warkaan ku mashquulaysaan oo lix Champions League leeyaha ka sheekeeya, annagu waxaanu nahay kuwa lix Champions League qaaday buu leeyahay. Maanena wuxuu ballan qaaday in wax walba ay u samayn doonaan xilli ciyaareedyada soo aadan iyo sanadaha soo aadan iyo mararka soo aadanba inay ku guuleysan doonaan koob badan Liverpool. Wuxuu yidhi markan waxaa nagu balan buu yidhi saan u bilaabno koob qaadidu baa soconaysa. Maraan kuu sheegay meesha roobaa ka da'ay xalay, meesha roobaa ka da'ay. Waa kaa Maane uu leeyahay waxaa nagu balana inaan koob aruursi bilowno. Anuu madaxan ka dareemaya meeshan koob aruursiga ka soo socdo, meeshan wixii hadda ka dambeeya madax degsiyaa yaala. Liverpool laga ordaa ma jirto, Liverpool loo soo madax degsi doonaya meeshan taalla. Haddaba Jose Mourinho ayaa qiray Liverpool shan inay xoog badan tahay. Anu meeqaan kula daalay, meeqaan jeer aan ku dhahay war Liverpool shan waa awood awood dhaaftay, waa waxaan wax laga qaban karin, nimankan cumadooda lama haysan karo. Goormaa idin dhahay war wiilashan waa nawaalayaan, war wiilashan waxba lagama qaban karayo. Hadda Mourinho muxuu leeyahay mataqaanaa? Oo Mourinho Maxamed Qadar miya? Mourinho wuxuu leeyahay oo maxaa diiday uu Liverpool buu sanadka soo aadan inay final gaarto? Saddex final xiriir Liverpool inay gaarto cid diidaysa malaha buu leeyahay ninka Jose Mourinho ah. Waa iska tuuray cimaamad uu iska tuuray Jose Mourinho. Maxaad adag garabka ugu haystaa? Isaga Wenger baa xalay falanqeynayay finalka ciyaaraha kan ee Champions League. Wuxuu leeyahay haddii Real Madrid saddex jeer xiriir ay gaartay, oo maxaa diiday uu leeyahay Liverpool in 3 sano xiriir ay gaarayso finalka? Wuxuu leeyahay Liverpool waa koox awood leh oo spirit badan oo ciyaartoy fiican haysta, wax diidaya male uu leeyahay Liverpool sanad dambe inay final timaado. Marka Mourinho wuxuu taagan yahay kuwaan xoogooda sanad dambe final bay gaarayaan. Haddii Madrid ay saddex final tagtay, maxaa diiday Liverpool inay tagto? Maxaa yeelay kuwan awood bay leeyihiin buu leeyahay Mourinho. Xataa waa iska tuuray cimaamada. Klopp ayaa noqday xalay macalinkii shanaad ee Jarmalka taariikhda ku guuleystay tartanka Champions League kadib Dimitri Kerner, Jupp Heynckes, Otmar Hitzfeld iyo Undo Lattek. Laakiin laba nin oo Jarmal ayaa taariikhda koobkan kooxo kala duwan ku qaaday oo aan ahayn Jarmal, waa Heynckes oo Madrid la qaaday iyo kanoo Liverpool la qaaday. Pochettino labadii jeer ee weligiis final la gaaray Tottenham waa laga wada qaaday, weligiisna koob ma ku guuleysan isagu xirfadiisa tababarnimo. Sidii aan shalay goor hore kuu sheegana, Champions League kooxda ku cusub finalkiisa waa laga qaadi jiray. Tusaale ahaan shalay Tottenham finalka markii ugu horeysay gaartay bay ahayd. Lixdii koox u dambeeyay ee finalka yimaada markoodii ugu horeysay waa laga qaadayay. Tusaale ahaan Chelsea waa laga qaaday 2008-dii markii ugu horeysay timid, Arsenal waa laga qaaday 2006-dii, Monaco waa laga qaaday 2004-tii, Bayer Leverkusen waa laga qaaday 2002-dii, Valencia waa laga qaaday 2000, kuwana xalay 2009 waa laga qaaday. Lixdii koox u dambeeyay finalka Champions League markii ugu horeysay yimaaday waa laga qaadayay. Waxaana uu xalay finalkii ugu horeeyay Champions League taariikhda ee aan la bixin wax jaallo ah, hal kaar lama bixin, hal kaar roose walaa jaalo midna lama bixin. Wiilka yare Arnold ayaa xalay taariikh sameeyo isagoo 20 jir ah, weliba dhalan 237 maalmood, waa 20 jir 237 maalmood dhalan, ayaa noqday cayaaryahaankii ugu horeeyay abid oo da'diisu weli ay tahay ay ka yar tahay 21 sano jir ee 2 sano xiriira finalka Champions League ciyaara, kuna soo bilowda safka koowaad ee kooxda. Cunugan wax kala waa cunugan waa tagay Liverpool ba labada garbood bay ka duulaysaa iyo meelo kaleba. Arnold hadlaya wuxuu yidhi waxaan ahay wiil kale oo ka soo baxay Liverpool, ereyadiisa ay u rumowday. Salaxna wuxuu leeyahay kubadda cagta ayaa badbaadisay uu leeyahay nolosheeda. In adigoo Egyptian ah ama Masaari ah aad kubadda cagta heerka ka gaarto uu leeyahay waxaan wax laga qaban karin buu leeyahay. Qof Masaari ah oo heerka kubadda cagta ka gaarayo waa wax aad u nasiib badan buu leeyahay. Yacni hortay ma dhicin buu leeyahay nin Egyptian oo sida gaara. Waana runtii.
Alberto Morenona wuxuu xalay soo xirtay fanaanada saaxiibkiisii Jose Antonio Reyes oo xalay loogu baroordiiqayay Champions League intaynu bilaaban ciyaarta loo aamusay. Waa ninkii shilka gaari ku geeriyooday. Wuxuu soo gashtay fanaanada isaga iyo Jose Antonio Reyes, ninka geeriyooday oo 2004 ku wada guuleysanay Europa League, waxaana uu ku soo qoray: "Waan ku jeclahay walaal." Hendersonna wuxuu leeyahay ku guuleysiga Champions League macquul ma ahaan lahayn buu yiri la'aanta Klopp. Wuxuu ahaa, wuu yiri, tababaro weyn, la'aantiis mana ku guuleysan buu yiri Champions League kanu, Klopp la'aan kumaan guuleysan lahayn buu yiri ninka la yiraahdo Henderson, oo Klopp ayaa ka dambeeyay uu leeyahay guushan maanta. Pochettinona wuxuu leeyahay howl aan 3 isbuuc soo wadnay ayaa daqiiqadii ugu horeysay baabi'isay buu leeyahay, waana rigooradii laga dhigay kooxda Liverpool oo loo dhigay oo Tottenham laga dhigay, taasoo ay kasoo horjeestay dadka qaar. Taageerayaasha kubadda cagta waxay yidhahdeen kubadda cagtu waa dhimatay bay yidhahdeen, halka nin falanqeeyo weyn oo ciyaaraha oo la yidhahdo Juan Odger oo reer Hispana uu leeyahay qalad bay ahayd rigooraha ka in loo dhigay Liverpool. Laakiin Maxamed Saalax ayaa wuxuu qabaa inuu haddii wixii ka dambeeyay jecel yahay VAR. Wuxuu yidhi: "Hadda waan jeclahay," wuri, VAR waan ka helay," wuri, yani rigooradii laygu dhigay caawa aad baan ugu faraxsan, wuri, VAR baan taageeraha buu leeyahay in rigoora loogu dhigay. Laakiin taageerayaasha kubadda cagtu aad bay ugu soo horjeesteen xilliga in rigooro lagu abaalmariyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Dejan Lovren waxaa la arkay isagoo xalay jaranaya shabaqa qayb ka mid ah, maadaama uu ku xasuusanayo Champions League lixaad oo Liverpool la qaaday. Dele Allina waxaa la arkay isagoo xalay carooday ooba iska tuur marka shay agtiisa yaala tuuraya kadib markii la bedelay. Wuxuu ka carooday in la bedelo caagadihii meesha yaalay buu tuuray oo caradiisa waa qarsa waayey in la bedelo. Waxaana lagu bedelay daqiiqadii 82aad Fernando Llorente. Oo maxay ahayd xalay gabadhii garoonku soo dhexgelaysay ku ordaysay? Taas dad badan waa ka yaabisay. Gabadha waa gabadh Ruushiyana. Waxaa la leeyahay waxay u cimaamadaysay nin saaxiibkeed ah oo youtuber ah iyo website la ah oo filimada anshax xun soo geliya. Ninkaas saaxiibkeed u cimaamadaysa lagu yidhi oo waxay xayeysiinaysay channelka saaxiibkeed uu ku leeyahay YouTube-ka ayay xayeysiinaysay si cimaamad badan uu helo, dad badan ay mataqaanaa ku biiraan oo channelkaas ku biiraan oo daawadaan, si dhaqaalo badan ay kaga helaan. Marka gabadhu garoonku soo gashay wax kale muu soo gelin baa lagu yidhi. Waxay u cimaamadaysay saaxiibkeed, yacni ay taageeraysay saaxiibkeed oo barta YouTube ku leh oo aad loo daawado, weliba lasoo geliyay filimada anshaxun iyo website-ka ayay mataqaana cimaamadaysay. Asagu xataa final koobka adduunka 2004 sidaas ayuu garoonka usoo galay oo YouTube-kiisu ku xayeysiisanayay. Marka gabadhii xalay waxaa la ogaaday inaysan ujeed kale lahayn, ujeedkeeda uu ahaa in saaxiibkeed mataqaanaa u kala kiciso channelkiisa. Goolhayaha Liverpoolna waa kaaye Alisson Becker. Xalay markii uu Champions League ay ku guuleysteen wuxuu la qaybsanayay farxadiisa xaaskiisa iyo canugiisa caloosha lagu hayo ayuu la dabaaldegaya canugiisa kaloo waa kaaye video call ka wacayo la qaybsanaya farxadii guusha. Arkana Alisson, alla muxuu goolhayo yahay, muxuu wax badbaadiyey kan. Liverpool waa ku heshayay ar Liverpool kan waa ku heshay kan cimaamad ku tuur waa gacmo weynahan intee laga marayaa. Kan waa mid kamid a goolhayaasha ugu fiican waqtigan, haddaanu kow laba saddex ahayn waa kuwa ugu horeeyaba. Waa kay jeceelkiisu waxaa la qaybsanayay, yacni farxadiisu la qaybsanayay jeceelkiiso. Amorati waa ninkan, fiiri shaqadiisa, Amoratiga ma ka baxayo. Gacalisooyinka ninkan oo kale ay jecel yihiin oo xataa garoon ka soo dhex wacaya. Waryaa haddaad kabtaas gashan karin gabadhu been ha u sheegina. Gabadhina san ugu cimaamadaan baa la rabaa, waa hooyadii guriga. Si toos buu telefoonka ugu wacay. Ma Newcastle waxaa lagu wadaa warwarkii kale qaybaha kale baan gudagali doonaa. Newcastle waxaa lagu wadaa inuu la wareego Sheikh Khalid bin Zayed Al Nahyan oo ah sheikh ilma adeer ay yihiin sheikha iskale Man City. Waxaa lagu wadaa ninka inuu la wareego kooxda Newcastle. Waxaanu doonayaa baa leeyahay inuu kooxda ka raacdeeyo ninka la yiraahdo Benitez, uuna tababar weyn kooxdu keeno. Waxaanu doonayaa baa la midkood inuu Newcastle tababar ugu dhigo Jose Mourinho, Arsene Wenger. Nin lacag la kooxdan la wareegayo bishan ayaana lagu wadaa in heshiiskan u dhamaado oo sheikhan uu la wareego kooxda kubadda cagta Newcastle. Labadaas nin buu damacsan yahay baa la yidhi inuu ka dhigo tababarahooda xiga. Atletico Madrid waxay qorsheynaysaa baa la yidhi in ay mataqaanaa ka qaadato tallaab ay ka qaado kooxda kubadda cagta Barcelona, oo ay wararku sheegayaan in goor hore bay heshiis la sii gaartay ciyaartooyga Griezmann. Atletico aad bay u xariisantahay baa la yidhi, oo ka xariisantahay Griezmann iyo Barca waxay sameeyeen. Waxay wararku leeyihiin Simeone Atletico waxay doonayaan in Barcelona ay la dagaalaan oo ay kula dagaalaan inay heshiiskan u dhicin, weliba oo ay mataqaanaa ku dacweeyaan maxkamadaha ugu sareeya kubadda cagta. Maxaa yeelay waxa ay Barca la sii heshiiyeen cayaaryahanan kooxdooda ka tirsan koox kale ka tirsan. Waxay wararku leeyihiin Barcelona ninkan waxay heshiis waxay wada xaajood kula jirtay baa layidhi bishii November ee lasoo dhaafay, waxaana heshiis la gaareen baa layidhi uu kooxda ugu soo birayo bishii Maarso. Marka heshiis bay sii gaareen ninkan isagoo kooxda ka tirsan, yacni kooxda uu qayaanay weeyaan. Atletico aad bay u cariisantahay baa leeyahay heshiiska Barcelona iyo Griezmann goor horeba sii gaareen ee Maarso, Novemberna wadaxaajoodku bilowday. Marka waa kaayo ciyaarihii baan inta ku gabagaynayna. Warka habeennin baad ku maqli doontaan wararka kala iibsiga ugu badnaan doona. Liverpool baan iska sii cimaamadaynayo. Waa kaa Liverpool, wallahi baanta waa idin waryaa miyadan xoolo noo qalaynin yaa Liverpoolow? Waryaa waad guulaysateen, abaarta waad ka baxdeen, xoolo noo qalaya qay noogu waca xafladihiinu gaarka. Liverpool waa kayo koob qaadid bay bilowday, koob qaadid bay bilowday oo fiiri, Man City bay la ciyaareen August Community Shieldiga. Sidoo kale August waxay la ciyaarayeen.
Chelsea UEFA Super Cup-ka. Laba koob kale ayaaba usoo socday Liverpool oo xilli ciyaareedka dambe intaanu bilaabanba iyagoo saddex koob qaaday bay ciyaari karayaan. Marka Liverpool waa kala kacdayo, meeshaan cimad bay leedahay. Marka kanu Agosto Community Shieldiga Man City la ciyaarayaan, sidoo kale isla Agosto UEFA Super Cup-ka Chelsea la ciyaarayaan. Liverpool aan aragnay xoogga weyn leh, waan arki doonaa waxa meesha ka yimaada. Cayaarihii waa naga intaa.